Asxaabtaa, soo dhawaada. Waxaan sameysanaynaa alaab aada u macaan oo aad ka heli doontaan, oo marka aad meheradaha tagtaan aada dalbataan fruit, cabitaan easy ah. Haddana videogoo dhammaystiran waxaad ka dhex arkaysaa videogan yarka. Haddaba fruitkan ayaan soo diiray, soo jarjaray. Waxaan kaloo haystaa xabad moos iyo waxaa loo yaqaano cambe ama mango ka u taqaanid. Maxaan sameyneynaa? Fruit iyo alaab isku qasan oo aada u macaan aan ka sameyneynaa. Koob baa soo qaaday, waxaa ku shubaya koow hoos waxaan ka dhigay mooskii. Marka kan waxaa waaye, asxaabta, waa ananaas aan soo jarjaray iyo batiikh. Kaale iska arag, ini fruit oo aadi haysatid aa ku daree. Kan kiwi waaye. Kiwiga, maasha Allah, nafaqo waaye, gabdhaha urkale waa u fiican yahay. Strawberry aan ku daraa. Waxa dhan oo aa fruit haysataa ku daree. Cambaha waa meel kaluu geynaa. Waxaas dhan ah weel kusoo shubeysaa. Kaale iska arag, cabitaankan waad jeclaan doontaan. Hadda diyaar uu yahay. Waxaa soo qaadanaya cabitaan mango a soo shiiday baa korka uga daray. Wow, kaale iska arag, waa ka heli doontaa. Runtii aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Alaabtan waxaan ka dalbanaa meelaha meheradaha cabitaanada lagu sameeyo. Gurigaaga ku sameyso, ilmahaaga isaga oo wax walba nadiif, easy, gacantaada ku sameysay u samee. Qaaliyaad, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Videogoo dhammaystiran videogan dhexdiisa ka daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.